Ma ku haysaa murugo? Sidoo kale ma ku haysaa dhaqaale la'aan? Deymo ma lagugu leeyahay? Noloshii ma kugu cuslaatay? Dadkii adiga gayaankaaga ahaa ama aad isla ekeedeen ma la guursaday? Adigii guurkii ma kaa soo daahay? Waswaas ma dareentaa oo salaadaha culays ma kaa saaran yihiin? Ma dareemaysaa inuu ku haysto walbahaar iyo murugo aad iyo aad u fara badan? Noloshaada culaysyo badan ma saaran yihiin? Haddaba xalka arrimahaasoo idil waa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadlaynaa maanta faa'iidada salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qisooyin laga arkay ku sallinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba faa'iidooyinka laga helo salliga Nebiga waxaa ka mid ah, qofka markii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salinayo waa qof fuliyey amarka Ilaahay, qof Ilaahay u hoggaansamay oo amarka Ilaahay fuliyey waaye. Sidoo kale qofkaas wuxuu ku helayaa inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u shafaaco qaado maalinta qiyaamaha. Waa waddo aad ku gaaraysa jannada oo ku gaarsiinaysa jannada. Waa waddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugada iyo kurbada iyo hamiga ku haysta kaaga qaadayo. Dariiq ama waddo waxay kuugu noqonaysaa in Ilaahay arrimahaaga iyo waxyaalahaad jeceshahay uu kuu fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga iyo wejigaaga ayuu nuurinayaa. Waxaad dareemaysaa deganaan, farxad iyo reynreyn. Maalinta Jimcaha waxay ka mid tahay maalmaha isbuuca maalinta ugu fadliga badan. Sidoo kale saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in maalinkaas la badiyo ayaa u fiican. Maalinka Jimcaha waxaa ku jiro saacad aan ducadaada la soo celinaynin, oo haddii aad Ilaahay barido wax allaale waxaad weydiisataba Ilaahay kuu aqbalayo ducadaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina awla annaasa bi yowma alqiyaama aktharuhum calaya salaatan. Awla annaasi binnabiy sala Allahu calayhi wasalam aktharuhum calayhi salaatan can iimaanin bihi wa can maxabatin wa itibaacan lishariicatih. Dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dhow maalinta qiyaamaha waa dadkii ugu salinta badnaa, waa dadkii ugu badnaa ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salin jiray, ayagoo jecel, ayagoo raacaya shareecadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Ku salinta xabiibkeena Maxamed waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka murugada ka qaada una fuliso baahiyihiisa. Waxay kaaga filnaanaysaa murugadaada, Ilaahay ayaa kuugu dambi dhaafaya, baahiyahaagana Alle subxaanahu wa tacaala idankiisa ayuu kuugu fulinayaa. Haddaba qisooyinka iyo dhacdooyinka laga arkay ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad ee maanta. Gabadhan waxay tidhi: waxaan muddo sannado ah ku noolaa nolol aad iyo aad u adag. Waxaan ahaa qof mar walba iska daalo. Daalkayga wuxuu ahaa daal aan dabiici ahayn. Waxaan ku daali jiray waxyaalo aysan dadka ku daalin. Waxaan ahaa qof aad iyo aad u tabar daran. Arrin yar haddii ay i qabsato, waxaan ahaa qof iska ooyo. Waxaan ahaa qof aan dulqaad lahayn. Xilliyada imtixaanka markii la gaaro, xanuun ayaa i qaban jiray. Caloosha ayaa i xanuuni jirtay. Waxay iga hor istaagi jirtay in aan imtixaankii si fiican uga soo shaqeeyo. Waxaa kaloo la iga helay cudurka kansarka. Nolosheedii waxay noqotay nolol adag. Waxaa intaas dheeraa inuu guurkii iga soo daahay. Waxaan noqday qof ku nool murugo, cabsi iyo mushkilaad. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay qiso ku dhacday gabar, taasoo ay ka hadlaysay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sidii ay u beddeshay nolosheeda. Waxaan go'aansaday anigana inaan bilaabo, maadaama mushkilo aad iyo aad u fara badan ay haysatay, uu guurka iga soo daahay, xanuun uu i hayay, ugu dambeyn xanuunkii uu igu noqday kansar. Aan ahay qof iska nugul, qof iska ooya mar walba.
Qof aan maskaxdiisaba ay sataam ahayn, qof jir ahaan iyo maskax ahaanba u daalan, mushkilo fara badan maadaama ay haysteen, waxaan go'aansaday anna in aan bilaabo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, bal in Ilaahay faraj iigu furo, bal in Ilaahay igu caafiyo. 3 maalin oo xiriir ah markii aan waday saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maalin walba waxaan akhrin jiray 2000 ilaa 2500 oo mar. 3 maalin ayaan waday. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo jiifa ayaa waxaan riyo ku arkay mar walbo aan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhrinayo in wax weyn oo madow uu jirkayga ka baxayo. Markii aan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam joojiyana, waxaas uu jirkayga soo galayo. Waxaan dareemay inay wax jiraan oo wax la ii sheegayo. Waan jibaaray oo waan laba jibaaray akhrinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waan daa'imay. Waxaan go'aansaday inaan marnaba joojinin. Muddo bil ah markii aan waday, alxamdulilaah, nolosheedii dhan waa isbedeshay. Ilaahay sheyga ugu horeeyo oo iga qaaday waxay ahayd xanuunkii haayay. Isbitaal ayaan tagay, waan isa soo baaray. Waxaa lii sheegay kansarba inaan qabin oon caafimaad qabo, alxamdulilaah. Muddo 2 bil kadibna waa la isoo doontay. Ilaahay qalbigii waa ii xasiliyey, murugadii iyo oohintii badan iyo nuglaanshihii iyo daciifkiina Ilaahay waa iga kaxeeyey. Waxaan noqday gabar adag, alxamdulilaah, oo caafimaadkeedu taam yahay. Ilaahay guurkaygu waa iisoo dedejiyey. 2 bil markii laga joogay aan akhrinayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu i siiyey guur khayr qaba. Hal bil markii laga joogay akhrinta saliga Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay caafimaad taam ah ayuu igu siiyey. Qisadeena labaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa gabar yar oo dhalinyaro ah, da-deedu waxay ahayd 17 jir. Waxaan aad uga caban jiray, ayay tiri, waswaaska shaydaanka. Mar walba shaydaanka wuu iswaasin jiray, waxyaalo aan jirin ayuu ii sheegi jiray. Waxay tiri heer waxaan gaaray aan salaad tukan waayo. Mar walba aan salaada tukado waxaan leeyahay, ma laba ragca ayaa tukatay mase saddex? Sujuudu sahwi haddii aan tukadana, sujuudu sahwigii ayaan iloobayaa, miyaan tukaday mise? Waxay tiri waxaan macquul ahayn iyo heer aan macquul ahayn ayuu waswaaska shaydaanka i geliyey. Haddii aan weysaysto, lugtaan ma dhaqday mise waad ka tagtay? Weysadaadii ma la aqbalay mise? Noloshaydii oo dhan waxay noqotay waswaas, qalqal ayaan galay, cidna lama wadaagin, ayay tiri. Waxaan ahaa gabar iska yar oo iska dhalinyar ah oo da-deeduna ay tahay 17 jir. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay ayaa i haleeshiiyey, ayay tiri, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bahalka lagu tasbiixsado ayaan soo qaatay, meel ayaan fadhiistay, ayay tiri. Waxaan bilaabay ku sallinta xabiibkeena Maxamed. Fadhigii aan fadhiyey ayaan 1000 mar akhriyey. Waxaan dareemay, ayay tiri, culays inuu iga degay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waswaaskii maanan dareemin. Waxaan dareemay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay faa'iido weyn leedahay, inay isbedel weyn igu sameysay. Sidii ayaan ku joogteeyey. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 1000 mar oo keliya. Intaan meel fadhiisto ayaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 1000 mar maalin walba. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa la igu lahaa deyman aad iyo aad u fara badan. Deymanka la igu lahaa nolosheeda inta ka dhiman waad iska magi kartaa ismaan lahayn. Waxay tiri da-deyduna waxay kor u dhaaftay 35 jir. Waxaan ka daahay guurkii, waxaana la igu lahaa deyman aad iyo aad u fara badan. Waxaan ka quustay nolosha. Waxaan islahaa maanta haddaad dhimato yaa kaa bixin doona deymahan? Shaqo ayaan raadiyey, albaab walba waan garaacay. Xitaa shaqo nadaafad waan isku dayay, laakiin wax shaqo ah waan waayey oo aan ku maareeyo noloshayda, oo aan kayd ku samaysto, oo aan deymahan isaga bixiyo. Alxamdulilah, waxay tiri markii dambe waxaan go'aansaday inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay barya. Weliba waxaan u akhrin jiray qaabka Ibraahimiyada oo ah: Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin Wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Qaabkaas inaan u akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, kadibna aan Ilaahay baryo in deymahan uu iga gudo oo guur khayr lehna uu Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqo. Haddaba saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam markii aan hal isbuuc akhrinayay, laakiin si khushuuc leh aan u akhrinayay, xitaa markii aan saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam akhrinayo, qaabkaan u akhrinayo waan ku khushuuci jiray oo si khushuuc leh ayaan u akhrin jiray, ayay tiri. Waxaan kaloo usoo kici jiray isbuuca salaatuleylka. Alxamdulilaah, waxaa igu dhacay mucjiso. Mucjisada koowaad waxay ahayd in deymihii Ilaahay iga guday. Deymihii aan islahaa noloshaada inta ka dhiman iskama bixin kartid, in muddadii isbuuca ahayd uu Ilaahay subxaana watacaala deymihii iiga guday. Waxaan kaloo helay, ayay tiri, nin wanaagsan oo anigaba 4 sano iga yar, oo dhalinyaro ah, oo shaqaysta, oo famil ladan kasoo jeedo, oo waxbartay, oo intii gabar nin ay ku xulan lahayd leh, inuu isoo doontay oo asiga lugihiisa igu soo raadsaday. Waa nin dhalinyaro ah oo aniga 4 sano iga yar. Waxaan jira, ayay tiri, 35 sano, asigana 4 sano ayuu iga yaraa oo 31 sano ayuu jiray. Wuxuu ahaa qof dhalinyaro ah oo diin leh oo akhlaaq leh oo mansab iyo meel wanaagsan kasoo jeeda oo xoolo leh oo shaqaysta. Asiga ayaa isoo doontay, asiga ayaa isoo raadsaday. Alxamdulilaah, isbuucaas ayuu Ilaahay murugadii iyo kurbadii iiga qaaday. Waxay tiri saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa sida sixirkii oo kale, saameyntiisa aad ayay cajiib u leedahay. Bal ka waran adigoo sanado deymo lagugu lahaa oo deymahaaga ay fara badan yihiin, oo aan shaqaysanin, oo guurkiina kaasoo daahay, oo 35 sano aad kor u dhaaftay, oo noloshii iyo xaaladii ay kugu cakiran yihiin. Markii aad bilowda saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, haddii muddo hal isbuuc ah Ilaahay deymihii kaaga gudo, sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala guur kheyr la kugu siiyo, runtii waa laba arrin oo aad iyo aad u waaweyn. Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayaa kurba dadka ka fiida. Saliga Nabigana waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa kurbada, murugada, haddii deymo lagu leeyahay, haddii ay dhibaatooyin haystaanba uu kaga dulqaado. Laakiin muhiimadda waa yaqiin. Waa inaad yaqiinsan tahay, waa inaad si dhab ah u yaqiinsan tahay, aadna aaminsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ay wax walba ku suurtagelayso. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo xilligii dhalinyaronimada ku jirto, da-deedana waxay ahayd, ayay tiri, 21 sano. Waxaan aad u necbaa, ayay tiri, ragga inaan la hadlo. Nin walbo ishukaansado ama guur iga rabo ama ila hadlaba, taleefon hadduu igala soo hadlo waan baloogi jiray. Hadduu si caadi iila hadlo uma jawaabi jirin, wejiga ayaan u bedeli jiray. Haddii uu familkeena u imaado waan diidi jiray. Waxaan dareemay nooc ka mid ah waxyaalaha guurka diida inay nafteyda ku jiraan, oo qofka ila hadlo aan iska baloogayo, kii si toos ila hadla aan la hadlayn, qofkii familkeena iga soo doonta aan diidayo. Da-deyduna waxay ahayd, ayay tiri, 21 sano. Markii dambe ayaan waxaan dareemay inay wax iga khaldan yihiin, waayo gabar walbo markii ay wax barato waxay u joogto waa guur ama inay guursato. Waxay tiri: aniga waxaan joogay xilligii ugu wanaagsan ee aan guursan lahaa. Xitaa qofka ayaan guursanayn, laakiin inaan iska fiiriyo dabeecadiisa, dhaqankiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, bal qofkii horta in aan la hadlo ama familkayga ha soo mara dhankiisa uu familka iga fiiriyaan, intaba waxay tiri maan rabin, oo qofkii ila hadlo negative iyo diidmo unbaa iga soo horeysay. Waxaan dareemay inay wax iga khaldan yihiin. Waxaan bilaabay inaan aniga nafteyda daaweeyo. Waan iska shakiyay, ayay tiri, in wax igu jiraan waxaasoo diidaya guurka. Waxaan bilaabay, ayay tiri, in aan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, aana ducaysto. Xilliga habeenkii ayaan akhrin jiray, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waana ducaysan jiray oo Ilaahay ayaan baryi jiray. Alxamdulilaah, 2 bilood markii aan waday saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ducadiina aan waday, waxaan dareemay fudeed, waxaan dareemay isbedel.
Waxaan dareemay qofkii guur iga rabo ama qofkii ila hadlo in marka hore aan fiiriyo oo aan iska jeekimo oo dabiicadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, meeshuu kasoo jeedo aan fiiriyo oo aan isdhaho qofkan ma qofkuu qalmaa, ma qof aad la hadli karta. Inay horta maskaxdayda taam noqotay, halka awal aan ahaa qofkii ila hadlaba aan diidma siinayay anigoo la hadlin oo aan ogaanin wuxuu yahay. Alxamdulilah, 2 bilood markii laga joogay wiil ayaan isfahanay oo aad iyo aad u wanaagsan. Waa uu isoo doontay, waa uuna i guursaday, ayay tiri. Saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam si yaqiin ah ayaan u akhrinayay oo iska akhri uma akhrinaynin. Waxaan aaminsanaa in haddii aan akhriyo Ilaahay dhibaatada iyo murugada iyo culayska isaaran uu iga dulqaadayo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa iga dulqaaday culaysyadii i haystay iyo murugadii i haysatay. Ilaahay subxaana watacaala waa iga feeday. Wixii guurka ii diidayay iyo khayrkana Ilaahay subxaana watacaala waa iga kaxeeyey. Guur wanaagsanna Ilaahay waa igu siiyey. Marka saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kurbada lagu feedo, waxyaalaha murugada kaa kaxeynayo, waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala kuugu dambi dhaafayo ayuu ka mid yahay. Marka insha Allah lagu dadaalo, gaar ahaan maalinkan oo kale, maalinka Jimcaha aad ayuu muhiim u yahay ku salinta xabiibkeena Maxamed. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan, waayo khayrka qofkii dadka tuso wuxuu la mid yahay soo sameeyey. Maanta adoo gurigaa iska joogo, haddaa wax khayr intaad share garayso, intaasoo kun oo qof ay ka faa'iidaystaan, ajarkooda ayaad leedahay, iyagana ajarkoodii lagama nusqaaminayo oo ay leeyihiin. Marka faa'iidadaas aadka u weyn ha laga faa'iidaysto biidnillaah. Mar walba waxyaalaha wanaagsan ha loo janjeero oo hala faafiyo oo hala share gareeyo si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.